Fayl guud sidaanoo kale ciidanka arrimaha gudaha ee degmada Baardheere yaatiin sugidii iyo booliiskii, waxaad ku guda jirtaan waa ilaalinta nafta iyo maalka bulshadan Soomaaliyeed ee deegaankan degmada Baardheere degan. Waxaa jira waxyaabo soo noqnoqday oo loo baahan yahay inaad ka hortagtaan, kuna saabsan yahay faylkeenan maanta oo 28-da bishan ay tahay taariikhda bisha 12aad. Waxaa mamnuuca oon idiin sheegayaa oona sax ahayn in degmada Baardheere qof arrimo guda ka ah ciidanka booliiska iyo nabad sugidda inay xabad ridaan. Xabaddo hadday xabad dhacdo waa nabadgelyo darro, wax fiican maaha. Waxaan idiga digayaa in qof xabad uu rido bilaa sabab uu rido. Xabadda waa la ridi karaa, waxaa lagu ridi karaa cadow iyo in waxyaabo amniga lid ku ah lagu fiijisanayo. Laakiin haddii qoriga laiska rido macno darro, qoriga laiska baraabaysa magaalada dhexdeeda, waxaa imaanayso xabadahaasay u dhacayaan inay dad ku dhammaadaan lana ogaani waayo, oo markii dambe la yidhaha xabadihii iska dhacayay waaye la yidhaahdo, dadna ay ku leedaan. Arrinkaasna sax maaha. Haddaad tihiin ciidanka arrimaha gudaha, waxaa laydinka rabaa bulshada aad ku dhex jirtaan dhexdeeda inaad xabad ku ridin. Qofkii qori baraaweysanayo bannaanka magaalada uula baxayaa. Saacaddan wixii ka bilaabado, qofkii xabad magaalada ku dhex rido waxaa laga qaadayaa tillaabo waafaqsan sharciga ciidanka. Wuxuu ciqaabtu mari doona waxaa ka mid ah ciqaab xabsi iyo mid ganax, inta waa maraya, waana ballan. Sax ma ahan. Annaga markaan arrimo gudanahno oo ciidanka gudaha ka shaqeeya aan nahnay, bulshada waa inay dareentaa nabadgelyo, waa inay dareentaa xasilooni, waa inay dhegaheeda ku dhicin wax dhibayo. Xabadda hadday dhacdo, gabadha uurkaa naxayso, qofka xanuunsanaa naxayo, amnigana amni kama jira meelay xabad ka dhacayso. Degmadan waxaa la rabaa inay nabadgelyo ahaato, xabadiisa ka dhicin, bulshadana ay dareento nabadgelyo guud ay dareento. Waxaa soo haray, waxaad wakiil ka tihiin amniga gudaha. Habeen iyo maalin waa roondaysaan, waa shaqaysaan. Waxyaabaha amniga laga sugi laaya waxaa ka kow ah daraagiska oo dhib badan ku haya bulshada. Daraagiskaas waa in laga hortagaa. Qof ciidamada ka tirsana daraagis laguma arki karo, waa mamnuuc. Ciddii lagu arko dembigeeda ayadaa qaadanaysa, sababtoy tahay qof daraagis isaga isticmaalaa dad daraagis kama celin karo, mana ka digi karo. Gacmo dhaahirsan ayaa wax dhaahiriyo. Haddaa annaga gacmaha wasaq kula jirno, bulshada ma dhaahirin karno, waxbana kama qaban karno. Laakiin annaga markaa dhaahirsannahay oona waxba gacanteena moogtahay dhaahir ay tahay, waxaan bulshada ka celinayno waa inaan u muuqannaa. Cadowga gudaha soo galay maalmahan, waqtiyadan la soo dhaafay, nimanka argagixisada ahaa way soo dhowaanayaan, qaraxyay magaalada keenayaan. Waa in xoogaha aad raadisaan si guud looga hortagaa, adinkana aad laba jibaartaan dadaalkii aad hayseen, mid kale aad ku sii dartaan, maadaama aad dadka iyo dalka iyo diinta intaba aad u dhaarateen, oo qof walba oo qof lasoo qasbi jirin uu diyaar u soo noqday inuu diriis soo xirto, waddankan uu difaaco uu diyaar u soo noqday. Waa in aad ka dhabaysaan, si daacadna aad ugu adeegtaan bulshadan. Waxaa naga wada go'an habeenii maalin oo diriiska u wadanaa in ay bulshadan dareento nabadgelyo, dowladnimo iyo sharciga oo lagu dhaqa bulshadan, ayna dareento nabadgelyada ay dareento. Waxaa rabaa arrimankaas way soo lalaabteen, yaysan dhicin mar kale, aysana dhicin. Waxaan idiin rajaynayaa khayr badan, guul baan idiin rajaynayaa. Duruufo badan oo lagu shaqaynayaa jirto, duruufahaas waa laga bixi doonaa. Qof walbana masabka ay isdhigta iyo shaqadiisa say noqotaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku abaalmarin doontaa. Qof dukaan u furan yahay ma jiro. Haddii aad ciidamada qalabka sida soo dooratay, dariiskii aad xiratay, calanka garabkaaga saaran yahay, shaqadaada waa inaad halkaas ka sii wadaa ilaa heer aad ka gaarto.
Waa inaad qurux badnaataa, waa inay bulshada qof ay aamini karto oo u eg qof la aamini kara waa inaad u ekaataa. Tintaa iska jirtaa, isqurxisaa, libiskaaga iyo dariiskaaga u wacnadaa, markaasay bulshadana ku aaminaysaa. Laakiin haddii si qaldan aa u socoto, dhar kala jaan aa wadato, kaba kala jaan aa wadato, bulshada kuma aaminayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaa ku dari doonaa saraakiisha iyo gadoonkaa joogo wixii aan dhaafay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.